Ayaad arkaysaa yaryar oo 12 jiro ah. Haddana waxaa arkaysaa 5 jir ama 10 jir xeebta Liido dayacan oo keligii socdo, guri waalid ka soo baxay. Kuwaasna waalidaa dhalay. Marka waalidka waxaan ka codsanayaa in guryahooda hoos loo fiiriyo. Xilliga annaga aan yaryarayn, halkan waxaa kaloo iiga muuqda, sanadkii horena waa ka hadlay, mar kastoo ay arday graduate ay imaadaan halkan, 90% waxa fadhiya oo garab taagan oo farxadda la qaybsanaya waa hooyooyin. Ilaahay ha barakeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed, xaaladaha adag, dhibka ay ku jiraan, qaabka ay usoo koriyaan caruurahan quality-ga leh, iyagoo mar walba inta badan garabkooda uu bannaan yahay. Ilaahayaa ajarka idinka siin doono. Ma aha mas-uuliyaddaad lahaydeen, laakiin waa mid extra oo aada la timaadeen. Midaad lahaydeen diintuna waa sheegtay, maadiguna waa sheegay, dhaqankuna waa sheegay. Marka taa maalinteedaa la gaari doonaa in Ilaahay ragga Soomaaliyeed uu xaqa tuso oo ay u istaagaan caruurtooda. Oo gaaladu nagama fiicna, waa naga liidataa, laakiin waxay dhahaan ilmahaaga jacayl sii, berri ayuu kuu gudi doonaa. Jacaylka aada maanta siisid waa miduusan iloobi doonin, asaguna uu reerkiisa ku dhaqdo, adigana uu hooyo iyo aabbaba uu gudi doono. Midda kale, waxaa jirta ilmaha aan labada waalid korin in mar walba garabkoodu uu wax ka maqan yahay, mentally-na uusan la sinnayn ilmaha labada waalid koriyaan. Dardaarankaygu mar walba wuxuu yahay in ilmaha labadooda garabe Ilaahay siiyo, bidix iyo midiga bini aadamka ka abuuray, labadii qof ee loogu talagalay inay soo buuxiyaan, halkaasoo ka imaan doonta ilmo aada u eedo badan, ilmo akhlaaq intay kusoo koraan waxeeriya. Waxaan kaloo ku darsanayaa oon kaga faa'iidaysanayaa xafladdan, waxaan kaga faa'iidaysanayaa ilmaha hallaaba ee anigu weliba degmadan aan joogo habeen walba aan soo aruurino ilmo yaryar oo aada u dayacan oo duruufo xun, aada u fool xun, mid daraag ha noqoto, mid cabitaan ha noqoto, mid irbaday isku duraan ha noqoto. Hooyada kuwaa soo korisay, kuwaana waa ay dhashay. In ilmaha hoos loo fiiriyo waqtiyada guriga ay ka maqan yihiin, xaaladaha ay ku sugan yihiin, lala saaxiibo. Ilmo isdura ayaad arkaysaa yaryar oo 12 jiro ah, kuwaasna waalidaa dhalay. Marka waalidka waxaan ka codsanayaa in guryahooda hoos loo fiiriyo. Xilliga annaga aan yaryarayn, waalidku nooma ogolaan jirin inaan bannaan u baxno oo aan maanan aqoon jirin xaafadaha nagu dheggan. Haddana waxaa arkaysaa 5 jir ama 10 jir xeebta Liido dayacan oo keligii socdo, guri waalid ka soo baxay. Waa idiin cudur daarayaa maadaama hooyooyinku ay shaqo ugu maqan yihiin, maadaama ay keligood korinayaan inta badan, laakiin awoodaha kale ha lagu daro in ilmaha hoos loo ogaado. Haddii hoos loo ogaado, ilmahaas quruxda badan oo maanta wejiyadooda aan u jeedo iyo kuwo lamida ka soo baxaya.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.